War degdeg ah: diyaaradaha dagaalka F-16 oo duqeymo culus ka fuliyey duleedka magaalada Baydhabo. Duqeyntaasi yaa lala bartilmaameysaday? Yeese waxyeelo kasoo gaartay? Imise duqeyn ayaa dhacday? Muuqaalka ayaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa eedeemo kala duwan oo culus oo loo jeediyey Turkiga, maadaama uu soo farageliyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, diyaaradihiisana loo adeegsaday duqeymo ka dhacay gudaha Soomaaliya oo ka baxsan Al-Shabaab. Muuqaalka ayaa kugu faahfaahin doonaa cidda eedeymahaasi jeedisay iyo sababaha rasmiga ee ka dambeeyey. Muuqaalka sidoo kale intaad daawanayso waxaad ku arki doontaa qabanqaabadii u dambeysay ee ka socota gudaha magaalada Baydhabo ee lagu caleemo saarayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba ma dhici doontaa caleemasaarka, maadaama ciidanka Laftagareen ay horey ugu hanjabeen, islamarkaana xilligan ay ku sugan yihiin banaanka magaalada Baydhabo, in ay magaalada Baydhabo aysan ka dhici doonin caleemasaarka guddoomiyaha lagu murunsan yahay ee Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe? Diyaaradihii dagaalka ah ee F-16 ayaa dul heehaawaya hawada magaalada Baydhabo. Ciidankii Laftagareen waxay dirayaan hanjabaado kala duwan. Xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo amniga oo si aadaa loo adkeeyay, mas-uuliyiin halkaasi tegay iyo kuwo kaloo ku wajahan ayaa muuqaalka ku faaqidi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa marxaladeedu waxay tahay mid aanan cago badan ku taagnayn, iyadoona sidoo kale dhanka kale lasoo tabinayo in xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Wadooyinka waaweyn waxaa lagu daadiyey ciidamo aada u fara badan oo si gaar ah loo qalabeeyey, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sugaan amniga magaalada Baydhabo inta ay socoto xafladda caleemasaarka guddoomiyaha lagu muransan yahay ee Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale ciidankan la faray inay ilaaliyaan amaba si nabadgelyo ah magaalada Baydhabo ay ugu sugnaadaan wafuud kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo kuwo xilligan idinla hadlayo ku wajahan halkaasi. Mas-uuliyiinta xilligan ku sugan magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ra-iisul wasaar ee madaxweynaha ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo madaxweynaha Khaatumo State, Cabdiqaadir Fardhiye. Mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo maalintii shalay ahayd halkaasi gaaray, islamarkaana si diiran loogu soo dhaweeyey. Arrinta cabsida dhalisay ayaa waxay tahay hanjabaadaha kala duwan ee kasoo baxaya ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo ku hanjabay in magaalada Baydhabo gebi ahaanba aysan ka dhici doonin wax la yiraahdo caleemasaarka gudoomiyaha amaba hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ku hanjabay inay qaadi doonaan weerar nooc walba ah, islamarkaana ay baajin doonaan caleemasaarkaasi. Arrintaasi kadib waxaa saake magaalada Baydhabo hawadeeda lagu arkay diyaaradaha dagaalka F-16 oo dul heehaawaya, kuwaasi oo dadka qaarkood ay ku sifeeyeen inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga magaalada Baydhabo inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka iyo mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi. Balse warar kale xilligan soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in diyaaradahani ay duqeymo culus ay ka fuliyeen banaanka magaalada Baydhabo, oo la ogyahay in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba dagaal toos ah ee magaalada Baydhabo kusoo qaadayay, iyadoona sidoo kale halkaasi dagaal saacado qaatay uu ku dhex marayay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Laftagareen. Duqeymahan ayaa sababta ka dambeysay la ogeen iyo sidoo kale cidda sida gaarka ah loola bartilmaameysaday, maadaama ee duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen. Warar qaar ay sheegayaan in duqeymaha lagu bartilmaameysaday ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo arrintaasi weli aan la xaqiijin karin. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahinaya kama aysan bixinin, dowladda Turkiga sideeda kama aysan hadlin, maadaama diyaaradahan duqeynta fuliye ay leedahay dowladda Turkiga. Dhinaca kalena waxaa jira eedeymo culus oo loo jeedinayo dowladda Turkiga, iyadoona lagu eedeynayo in ay faragelin qaawan ay ku sameysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, diyaaradaheedana loo adeegsaday ciidamo ka tirsan kuwa ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaa lagu sheegay fariimaha culus ee loo dirayo.
Dowladda Turkiga. Diyaaradahan dagaalka waxaa lagu sheegay in markii hore la keenayay Soomaaliya inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga, islamarkaana lagula dagaaltami doono oo lagu duqeyn doono xubno ka tirsan Al-Shabaab. Balse dowladda Turkiga ayaa markaan waxaa lagu eedeeyey in diyaaradaheeda dhankii loogu talagalay maahane dhan kale ay u weecisay. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan uu gaaro madaxweynaha waqtigii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo xilligan idinla hadlayo, shacabka ku sugan waxay dareemayaan qalqalgelin amni, iyadoo mas-uuliyiintan ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, wadooyinka ciidamo lagu daadiyey, hawada sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay sugayaan amniga. Waxaa sidoo kale magaalada Baydhabo saacadii lasoo dhaafay la geeyay ciidamo gaar ah oo si gaar ah u sugaya amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka cabsida soo food saarta ayaa waxay tahay kadib markii diyaaradaha dagaalka F-16 lagu arkay hawada, xilligaana duqeymo ka geystay gudaha magaalada Baydhabo, aynraahde banaanka magaalada Baydhabo. Ciidanka Lafta Gareen hanjabaadiay soo dirayaan. Haddaba ciidanka Lafta Gareen markaan ma laga guuleysan doonaa oo magaalada Baydhabo ma ka dhici doontaa xafladda caleemasaarka ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama hanjabaado horey ay usoo direen? Markaana amniga magaalada Baydhabo si aad ah loo adkeeyay, hawadii lala wareegay, dhulkiina ciidamo fara badan lagu daadiyey. Hal mar muuqaalkan isla daawano.
Baydhow maylinka talagalay dad yee ini ma aragna una dagaal galno ciidankii Baydhow difaacay iyo ciidanka korkukooy liiska ha suugamo, dadka i dhammaadaan i qahaan goroomi meel kale liinku haagi oo malmalaadi liinka diyaari reer Baydhow wali hero namiyow walnugna anis sheegana. Baydhow markii la qobsadaay ana roogi oo bilo 30 iyo hayti gee oo bilo kala 1 iyo haytina roogi, 2 maalmooda roogi. Baydhowo may qobsaday dad malayaane dowladdii Soomaaliya ini iyin ya malayaan, dowladdii Soomaaliya ini iyin malayaane. Ana marka dowladdii Soomaaliya siin qobsatay ee sakas siin qobsato, shar ahaato shar darro ahaato, koy wal hubso isare ma la dagaalagna dadka Baydhoo gale habad malka ridna yoo lay dagaalameen guryaalkan yoo la dagaalameen walamba an roogna ya balagsadaan dheeli Abdiraxmaan Cabdishakuur sheegay amal sii handareeran guri aan deganaaye dheeli ka goosadaan balala ku dheeday dadaala ka dili habad in ridaana yah oo dad an la dagaalamaana guryaala la dhacay, hubaa la dhacay, baaburaa la dhacay. May lahay markii oo maaragna kolba geeka maalintii in korreyti wa barri iyo ee khaladka dhamade ee walla ku dhacay ee dhibliin jeysidi iyo era doonaa lahay. Maalin lamaadii sugi lankii dhamade mal iswarsana, kii bilaashilka dili mal iswarsana, kii la dhacay mal iswarsana. Walaa markii horle indareeraan yee tabi ana foorumadaas ana fiirsado waaye yee ku tabi Baydhow maylinka talagalay dad yee ini ma aragna una dagaal galno ciidankii Baydhow difaacay iyo ciidanka korkukooy liiska ha suugamo, dadka i dhammaadaan i qahaan goroomi meel kale liinku haagi oo malmalaadi liinka diyaari reer Baydhow wali hero oo dagaalkaas ku fakado goroomi meel kale liinku haage malmalaadi ini liinka jeeyo meel la ka aruuriyo liinka talagalay oo un ognaha aragnay. Marka Ilaahay mawaalna may ku baagatay hasuugaas, may ku baaqaday dowladdii Koonfur Galbeed markaas jartay iyo hasuuga sababtii ayaa ku baagatay habad malka ridna. Saas markii ata ilaa hadda iyo dadkii kala dha'aw iyo kala dilaaw iyo ka awaadaw yala ii Baydhow horta duulanka kan koomin ah lamana min ah.
Haddii aad daawatay muuqaalkan, wixii aragti kaaga baxay waa inoo muhiim inay ugu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhegan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.